Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya suxufiga caanka ah ee kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Fabrizio Romano ayaa muujinaya in saddex ciyaartooy oo muhiim ah ay ka tegi karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou xagaagan soo socda. Ciyaartooyda ayaa kala ah Ansu Fati oo kasoo jeeda dalka Spain, Vitor Roque oo kasoo jeeda dalka Brazil iyo Andreas Christensen oo kasoo jeeda dalka la yiraahdo Denmark. Saddexdaas ciyaartooy ayayna dooneysaa inay Barcelona kooxda ay iskaga cirdeyso. Ansu Fati, weeraryahanka da'da yar ee Ansu Fati, ayaa wajahaya waqtiyo adag oo ku saabsan ka qaybgalka ciyaaraha kooxda tan iyo bilowga sanadkan cusub ee 2025. Waxaa la sheegay in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick uu dhaliilay taam ahaanshaha iyo anshaxa shaqo ee Ansu Fati, taasoo keentay in la diido in uu kusii nagaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inuuna u safto dhowr kulan oo muhiima kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo Ansu Fati uu doonayo inuu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarta gegada Camp Nou, maamulka ayaa u muuqda inay u fureen albaabka looga baxo kooxda Barcelona ee ciyaaryahanka la yidhaahdo Ansu Fati, kaasoo loo tilmaamay albaabkaasi inuu kaga baxo kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Vitor Roque, weeraryahanka reer Brazil ee Vitor Roque, ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ka tago kooxda Barcelona xagaaga soo aadan. Fabrizio Romano ayaa sheegay in kooxda ay qorsheynayso inay amaah ku dirto Vitor Roque si uu u helo waayo aragnimo dheeraad ah iyo waqti ciyaar joogta uu ku ciyaaro ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Brazil ee Vitor Roque. Andreas Christensen, difaacan kasoo jeeda dalka Denmark ee Andreas Christensen, ayaa dib ugu soo laabtay taamahaanshihiisa kadib dhaawac kasoo gaaray seedaha ciyaaryahankan bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, wararka ayaa tilmaamaya in isaga sidoo kale laga yaabo inuu kooxda iskaga dhaqaaqo xagaaga soo aadan. Difaacan oo ay Barcelona ay kala soo wareegtay qaab free ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayaan inay dib habeyn ay ku sameeyaan safkooda difaaca kooxda Barcelona weeyaane. Isbedelkan suurtagalka ah ayaa imaanaya iyadoo Barcelona ay isku dayeyso inay hagaajiso xaaladeeda dhaqaale iyo waxqabadka garoonka ee Camp Nou, iyadoo la filayo in isbedelo waaweyn lagu sameeyo safka kooxda inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Chelsea ayaa mar kale qorsheynaysa inay ku qarash garayso lacago badan suuqa xagaaga soo socda, iyagoo doonaya inay si buuxda ugu taageeraan tababarahooda kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Enzo Maresca. Tan iyo markii Roman Abramovich uu iibiyey kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta, waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo ciyaartoy ah, iyadoo Blues ay si weyn ugu dadaaleyso inay mar kale noqoto koox u tartami karta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan kaalinta toddobaad kaga jirta miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxay kaliya ay ka hooseysaa booska loogu soo baxayo tartanka UEFA Champions League, halka sidoo kale tartamada gudaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga soo reebay. Sida laga soo xigtay warbixin uu bixiyey falanqeeyaha Mike Brown oo la hadlay wargeyska Football, Chelsea waxay bartilmaameysanaysaa xagaagan difaaca dhexe si ay ugu xoojiyaan safkooda difaaca oo kooxda Chelsea uu si aada u liito, kadib markii uu kooxda iskaga dhaqaaqay difaaca birta ahaa ee reer Brazil ee Thiago Silva uu dib ugu laabtay dalkiisa hooye ee Brazil. Waxaa la sheegay inay Blues ay aada u dooneyso saxiixa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Nottingham Forest kana soo jeeda dalka Brazil ee Murillo, iyadoo Nottingham Forest ee bishii Janaayo diiday dalab ee Chelsea ka gudbisay difaaceeda dhexe ee birta ah. Ciyaaryahankan ayaana ay dooneysaa inay Nottingham Forest ay sii haysato. Si kastaba haatee, kooxda Chelsea ma ahan oo keliya in ay raadinayso difaac, waxayna sidoo kale ay doonayaan inay xoojiyaan weerarkooda marka suuqa kala iibsiga uu furmo.
Iyadoo Mitoma uu ka mid yahay xidigaha la filayo in ay bartilmaameed ay ka dhigtaan xidigan u ciyaara naadiga la yiraahdo Brighton Hove Albion ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Chelsea ayaa lala xiriirinaya weeraryahano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Alexander Isak oo weerarka ugu ciyaaray naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden, iyo weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka Slovenia ee Benjamin Sesko, iyo weeraryahanka naadiga la yiraahdo Lille iyo xulka qaranka Canada ee Jonathan David, iyo weeraryahanka naadiga Juventus iyo xulka qaranka Serbia ee Dusan Vlahovic ayaa sidoo kale Blues lala xiriirinayaa, iyo weeraryahanka naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Sweden ee Victor Gyökeres. Iyo yaan ka teginaya weeraryahanka kasoo jeeda dalka Nigeria oo haatan amaha uga ciyaaraya naadiga Galatasaray ee milkiyadiisa iska leedahay kooxda kubadda cagta Napoli ee Victor Osimhen. Dhammaan weeraryahanadaasi ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, midkood ayayna doonaysaa inay keento gegadeeda ay ku ciyaarto ee Stamford Bridge. Dhinaca kale, warar dhowaan soo baxay ayaa soo jeedinayay in Tchouameni uu heli doono fursad uu kaga tegi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Si kastaba ahaatee, sida laga soo xigtay wariyaha Marca ee Jose Felix Diaz, wararkaasi ma aha kuwa ka turjumaya mowqifka dhabta ah ee kooxda. Dhab ahaantii, Real Madrid marnaba ma tixgelin in ay iibiso xidigeeda qadka dhexe uguna ciyaara kana soo jeeda dalka Faransiiska, waxayna u arkaan mid muhiim u ah qorshahooda fog. Tchouameni waxa uu si buuxda uga go'an in uu kusii nagaado gigada Real Madrid ee ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, mana uusan muujin wax rabitaana uu kaga tagayo kooxda. Waxaa si weyn loo qiimeeyaa doorkiisa, ma ahan oo keliya xirfadiisa qadka dhexe, balse sidoo kale diyaar ahaanshihiisa uu mararka qaar kaga ciyaaro booska difaaca dhexe marka ay kooxda ay u baahato ciyaaryahankan. Inkasta oo uu ka ciyaaray boosas aanan ahayn kan uu jecel yahay, Tchouameni waxa uu muujiyey xirfad sare iyo dadaal, waxaana uu aqbalay caqabadaha heesta isagoo aanan cabasho muujin, xitaa xilliyadii kooxda ay la kulmaysay waqtiga adag ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weeyaane. Tababaraha Real Madrid ee hogaamiye ee kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti waxa uu si buuxda u ogaa in xidigani uu doorbidayo inuu ka ciyaaro booskiisa dabiiciga ah ee qadka dhexe. Hase yeeshee, Tchouameni marnaba kama hadlin qanaacada la'aanta ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Real Madrid ee kala soo wareegtay naadiga Monaco. Iyadoo suuqa kaliibsiga xagaaga uu soo dhowaanayo, wararka xanta ayaa sii socon karaa, balse xaqiiqda waxay tahay in Real Madrid aysan qorsheyneynin iibinta ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaara kana soo jeeda dalka Faransiiska ee Tchouameni. Sidoo kalena ciyaaryahanku ma doonayo inuu kooxda ka tago, waxa uu diiradda saaraya mustaqbalkiisa kooxda boqortooyada ee ku ciyaartay iyada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium ee Real Madrid weeyaane ee ka dhisan dalka Spain, gaar ahaan caasimada dalka Spain, magaalada Madrid. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kiliibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Ruben Amorim ayaa ku booriyey madaxda shayaadiinta cascas in ay la soo wareegaan 17 sano jirka reer Portugal ee Geovany Quenda oo u ciyaara naadigiisii hore ee Sport Lisbon. Xidigan oo lagu qiimeeyo adduun gaaraya 35 milyan oo geni, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Daily Star. Naadiga West Ham United ayaa xiiseyneysa 23 sano jirka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Southampton ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Dele Harwood Bellis, waxayna dooneysaa difaacan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee London Stadium, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Sun. Kooxda Real Madrid ayaa weli dooneysa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite, kaasoo lagu qiimeeyo adduun gaaraya 62 milyan oo geni. 22 sano jirkan reer England ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxdiisa Everton kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Naadiga Crystal Palace ayaa aada u dooneysa inay la soo wareegto 19 sano jirka reer Wales ee Liverpool Lewis Koumas iyo 19 sano jirka garabka ugu ciyaara Scottishka ee Ben Doak, kuwaasoo amaah ku jooga kooxaha Stoke City iyo naadiga Middlesbrough oo labaduba ka ciyaaraya horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka.
Naadiga Crystal Palace ayaa labaduba waxay doonaysaa inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Selhurst Park, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay sii haysato ciyaaryahankeeda Luka Modric, waxayna ay diyaar u tahay inay qandaraas cusub ka seexato ciyaaryahankeeda khadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Croatia, kaasoo 40 jirsan doona bisha Sebtembar, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee AS. Kooxda Tottenham Hotspur waxay doonaysaa inay xagaagan Manor Solomon ka iibiso naadiga Leeds United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Elland Road, halkaasoo 25 sano jirkan garabka ugu ciyaara Israel oo hadda amaah ugu joogo naadiga Leeds United. Everton ayaa sidoo kale xiiseynaysa xiddigan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Everton Stadium, waayo way ka guurtay gigadeeda la yiraahdo Goodison Park. Kooxda iyo Everton ayaa dhisatay garoon cusub, waxaana ay ugu magac dartay gigada la yiraahdo Everton Stadium, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda Liverpool ayaa ku rajo weyn inay Arsenal ay ku garaacdo saxiixa 18 sano jirka naadiga Rosenborg iyo xulka qaranka Norway, 21 sano jirada qeybta ka ah ee Nypan, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph.